Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: xaalad cakiran ayaa ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay deegaanka Ceel Cali Axmed oo maalmo ka hor ciidanka Macawiisleyda ee beesha Ciise Harti ay cashar ugu dhigeen kooxda. Maxaa isbedelay? Sidee ayay Shabaab ku qabsadeen halkaasi? Maxaa dhaqdhaqaaqyo ah oo socda? Aaway ciidankii xoogga dalka ee ku sugnaa deegaankaasi? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, faahfaahin ka soo baxaysa dagaal culus oo ka dhacay Hiiraan. Al-Shabaabna cashar ayaa halkaasi loogu dhigay oo khasaare badan ayaa la gaarsiiyey. Meydadka kooxda ayaan kula wadaagi doonaa iyo jabka kale ee khawaarijta gaaray. Macluumaadkan iyo xogo kale oo ay ka mid tahay ciidanka NISA oo deegaanka Ceelasha Biyaha ka sameeyey howlgal lagu adkaynayo amniga ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii comment aana qaybta hoose noogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays xooggan waxay soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona deegaanka Ceel Cali Axmed ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Aaway ciidankii xoogga iyo kuwa Macawiisleed ee halkaasi ku sugnaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin dhammaystiran. Sida dadka deegaanka ay soo wariyeen, deegaanka Ceel Cali Axmed waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab, iyaga oo saakay ku weeraray ciidamo aad u fara badan ama maleeshiya badan. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo tiradooda 1000 ay gaarayso ama guuto dhan. Waxaana la sheegay in ciidankan ay soo baxeen ama deegaanka ay soo baneeyeen, xeelad dagaal ayayna ku sheegeen sababta. Ciidanka halkaasi ku sugnaa waxaa hogaaminayey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, kana soo jeeda deegaanada Jubbaland, taliyaha ciidanka dhulkana loo magacaabay. Deegaankan ma joogin ciidamada Macawiisleyda ee maalmo ka hor Shabaab casharka halkaasi ugu dhigay. Ciidanka Macawiisleyda halkee ayay aadeen? Waa su-aal kale. Sida wararka aan ku hayno, macawiisleydii deegaankaasi u dhashay ee beesha Ciise Harti oo maalintii Shabaab ay soo weerarayeen ku dagaalamayey 25 nin oo laga dilay shan ka mid a, lagana dhaawacay 10 kale, oo ay soo hartay 10 kale oo Macawiisley ah oo dagaalamaysa oo aan dhaawac qabin. Waxaa la sheegay in ciidankaasi fasax loo diray oo la yidhi: "Soo nasta, baaruudda iyo xabadihii iyo qaraxyadii iyo dagaalkii aad gasheen ka soo nasta, maskaxdiina soo dejiya." Muqdisho ayaa loo soo diray si ay nasiino ugu qaataan. Waxaa meesha markaasi kusii sugnaa oo joogay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii xoogga dalkana Shabaab markii ay soo dhowaadeen deegaankii waa ay ka soo baxeen, xeelo dagaal ayayna ku sheegeen. Hadda ciidanka waxay ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab waxay kaloo gacanta ku hayaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda abaabul xoog leh ayaa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaadayaa tallaabo culus oo Shabaab looga saarayo deegaanada ay qabsadeen. Shabaab maadaama ay qabsadeen Ceel Cali Axmed, waa meel istraatiiji ah oo laga difaaco degmooyin badan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, sida Alkowthar, Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, halka loo yaqaano Biyocadde, Mahadaay iyo degmooyinkan kale, Raagaceelle, Cadalle, Warsheekh. Waa meelaha laga difaaco. Mar Shabaab hadday halkaasi qabsadeenna, waxaa u fududaanaysa meelahan kale inay soo qabsadaan ama awooddooda ay soo adeegsadaan. Tan kale, Shabaab ma lahan awood ay deegaanadan ku haystaan ama awood ay ku qabsadaan ma laha, laakiin waxaa jira oo dadku ay aaminsan yihiin gacan kale inay jirto oo Shabaab u sahlaysa ama u fududaynaysa inay deegaanadaasi gacanta ku dhigaan, sababtoo ah Shabaab waad ogtihiin awooddooda waa la wiiqay. Ciidankii xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda ayaa baabi'iyey Shabaab. Ku darso, 25 nin oo dhalinyaro ah ayaa kooxda Shabaab cashar u dhigay, iyagoo 2000 gaaraya, oo madaxa ay soo gelin waayeen deegaanka Ceel Cali Axmed, oo meydadkooda ayaad aragteen oo daadsanaa halkaasi. Waa 25 nin oo keliya oo Macawiisley ah. Ka waran meeqa ciidan ayaan haysanaa oo xoogga dalka ah? Meeqa Macawiisley ayaa la heli karaa? Beeshaasi 25 nin ayaa ka dagaalamaysay. Macawiisley kale oo isla beeshaasi ayaa la heli karaa oo boqolaal ka badan. Ciidankii xoogga dalka ku dar oo intaasoo kun ah. Shabaab marka ma lahan awood ay ciidanku ku celiyaan iyo kuwa Macawiisleyda, laakiin waxaa jira siyaasad ama arrin kale Oo Shabaab u sahlaysa in deegaanadaasi ay qabsadaan. Haddana ma sii haysan doonaan oo abaabul ayaa socda, ciidamo xoogan ayaa la dirayaa, waana laga saari doonaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagula teliyey inuu tallaabo deg deg ah qaado, Shabaabna uu ka saaro meelaha ay qabsadeen. Hadda abaabulkaas ayaa socda. Dowladdu waxay rabtaa ama ciidamada dowladda waxay qorsheynayaan in deegaanada Shabaab hadda ay qabsadeen gacanta ay ku dhigaan oo ay dib u qabsadaan. Abaabulku ma yara oo waa mid isdaba jooga oo socda. Dhanka kale haddii aan eegno, shalay dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Cadaanlixey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab khasaaro culus ayaa lagu gaarsiiyey, meydadkooda ayaana lasoo bandhigay. Meydadka ma ogolo shirkadda inaan halkan ku baahino, laakiin meel kasta ayaad ka arki kartaa barta Telegramka iyo meelaha kale warbaahinada. Waa khasaaro culus ayaa dagaalkaasi lagu gaarsiiyey. Duqeymo ayaa jiray, ciidanku iyaga ayaa hadda gacanta ku haya deegaanka Cadaanlixey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meelaha kalena howlgallo culus ayaa ka socda. Sidoo kale saakay kooxdu cashar adag ayaa loo dhigay, dagaal ayaana ka dhacay gobolka Hiiraan. Faahfaahin ayaa laga helayaa dagaal culus oo subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay aagga deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahaano ka tirsan Shabaab ay weerar kula jirmaadeen fariisimo ciidamada iskaashanaya ay ku leeyihiin agagaarka deegaanada Beere Yabaal iyo Aboorey oo hoostaga degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa dowladda waxay sheegtay inay ka gaartay guulo hor leh, iyadoo markaasi sheegtay in ciidamada qaranka iyo shacabka hubaysan ay halkaasi ku laayeen Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dowladda ayaa sheegtay in dagaalkan ay ciidamadu Al-Shabaab uga soo furteen hub iyo gaadiid dagaal, halka ay laayeen tiro badan oo xubnihii soo weeraray ah. Ciidamada ayaa waa berigii hore ee saakay fashiliyey weerar naflacaari ah oo khawaarijtu ay ku soo qaaday goobaha saakay lagu laayay, waxaana weli dhulka hawdka ah ee dhaca jiinka webiga Shabeellada, waa webiga Shabeelle, ka socda baacsiga firxadkii khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda ka soo baxay. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda Hiiraan ee lagu jebiyey Shabaab ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in goordhow ay bulshada la wadaagi doonaan faahfaahinta sida loo fashiliyey dhagartii kooxda iyo meydadkooda intaba. Sidoo kale waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey kooxda. Si kastaba, goobihii uu saakay dagaalka ka dhacay ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo si buuxda gacanta ugu haya, iyadoona sawiradan aad u jeedaan oo goobta laga soo qaaday. Waxaana ciidanka xoogga mar kasta ka go'an inay baabi'iyaan oo ay xasuuqaan kooxda Al-Shabaab. Waayahay, sidee u aragtaa haddaba howlgallada ka socda halkaasi iyo guulaha isdabajooga ah ee ciidanka xoogga ay gaarayaan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markana ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan hogaanka NISA ee Shabeellada Hoose ayaa kormeeray ciidamada baarayay gaadiidka dadka la socda iyo goobaha ay tuhmaan, sida ay inoo sheegeen ilo kala duwan oo deegaanka ah. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Gaashaanle Gacma Dheere, ayaa kormeer wuxuu ugu kuurgalay sida uu howlgalkan u socdo, isagoo tegey deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxa uu bogaadiyey howlgallada ciidamada, isaga oo kula dardaarmay askarta fulisay howshan inay sii kordhiyaan si loo adkeeyo amniga loogana hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada, sida uu yidhi. Deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa dhowaan ku kulmay guddoomiyaha Shabeellada Hoose iyo wafdi ka ambabaxay magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka, iyaga oo ka wada hadlay amniga iyo xaaladda deegaankaasi. Haddaba dhammaan macluumaadkan iyo xogaan waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana wixii aragti ah ee aad qabto qaybta hoose noogu reeb.